Dhammaanteena. Dus intaan dinges aas la hadlin, waxaa rabnay inaa ka bixiso YouTube-ka iyo Facebook-ka fiidiyaasha aa soo geliso inaa bixiso.
Saas miya?
Inaad tirtirto, haa.
Waa la tirtiri karaa hooya, haddii aniga maarata xiriir fiican iyo hooyo horta hooyanimada ii taqaan.
Halkaas waxaa maqlaysaan oo ku soo celinaa codka hoostaa loo sheegaa. Haddaan bixinaynin kuma soo wacaaya dheh alile. Hoos dhegeyso, dhegeyso, ku soo celinaa codka saa u maqashaan.
Intaan dinges aas la hadlin, waxaa rabnay inaa ka bixiso YouTube-ka iyo Facebook-ka fiidiyaasha aa soo geliso inaa bixiso.
Saas miya?
Inaad tirtirto, haa.
Waa la tirtiri karaa hooya, haddii aniga maarata xiriir fiican iyo hooyo horta hooyanimada ii taqaan, aniga waalidnimada maarata aad ii qirsantaa.
Haa, inta aas anaga aan sii wadin hadalkeena, waxaa rabi lahayn qabo inaa
Hal dhibaa jira. Dee qof intaas kun cunug intaas meeshan ku noolaa luqadiisa waa fahmi kartaa, soo ma? Inay af Soomaaliya raadinaysa waa ujeedaa, soo ma? Anigaan kuu boyaaniya marka. Wax walba waxay leeyihiin bilow iyo dhammaad. Waxaa lagaa rabaa ilmahan hadda way arkeen videoga, way fiirsadeen, way dhegeysteen, Soomaali waa fahmayaan. Inaa horta bal waxa hadda socda waxay rabaan ha ahaadaan oo videogaas uu keenay ama dadka telefoonada soo wacaya ama dadka social media sii dhigaya. Kolley dad badan waan ka aqaana aniga oon ogahay, adna waa taqaanaa. Inaad joojisid haddii aad u socotid ilmahaaga inaad contact la samaysid, contact fiican la yeelatid, xiriir fiican la yeelatid. Aniga xataa luqadda iiga mise inaa xiriir fiican haddaad rabtid inaad la yeelatid, wax walba ay hagaagaan. Ka saar social mediaha videoga aad dhigtay, aad soo dhigtay Facebook, waxaa soo dhigtay, dadka aad adeegsatid kulligood inaad la hadashid, inaad joojisid, kadibna aan wada hadalno bal xiriirkaasuu ku socon karo iyo ujeedadiisa iyo meeshuu gaari karo.
Horta Xasanow, nin aqli lahaa tahay, nin yar ramaan.
Haye.
Aniga muddo badan 12 sano maran hooyada ku iyo maraan walaalkaa ku iyo maraan gabadha raacaad iga dhigtay.
Haye.
Waxaa kuu soo hartay waxaad ogtahay inaan hadda waxba laga qaban karin oo gacanta ka baxana maanta qabanaya tiraahdo waa arrin aad u adag.
Haye.
Fiidiyowgaanu magaalka waa suu galay. Hadda aniga ninkii aan shala ka soo daayay haddaan daba taga iraahdo arrintan jooji, waa ka heshiinay, waa ka dhacay haddaan iraahdo, haddii asagoo qaybtiisa xira qayban xirmayna jirta.
Waa qaybtee?
Waa qaybta dadka maaragtay komitiga kasii qaatay, dadka kaloo kasii qaatay, dadkii maaragtay meel walba oo galay miyi iyo magaala baashaan socotaan.
Adigu masaari kartaa videoga? Intaas kale laguma weydiinin inuu baxay, annaga oge.
Fiidiyowga Xasan waxaan ku saari karaa markaad aniga ilmahayga oo madax bannaan oo xora oo hooynimo ii yaqaana aad aniga kaliga inaad hadda ila hadasho ma rabo. Meel ehelku joogo oo qaraabo maarata waalidka labadana dhinac ay fadhiyaan aad ka hadasho aan ku saaraa. Aniga muddaa igumaysatay, muddaan ooyahay anoo xaamilaha inta baxda tegay oo kaa soo waxay ilmahayga tagtaa taariikhda waa igu dhigta.
Dhageyso. Taasna markhaati Maxamuud Shira ka ah inaad la hadasho adoo qanacsan oo dhaha baa sacfinaa soo baxda, taas markhaati leedahay.
Ilaa hadda gabadhaas aniga hadda
Dhegeyso, haddaadan ka been sheegaynin taas horta Ilaah lala hortegi doonaaye. Waxaa ka horeysa waa hadlaysaa, ilmeygana xiriir la leeyahay, ehlaan la hadlaya, videogana ma taabanaya wadaa, soo maha?
Alaa kula xaal ba Xasan aamin.
Xal mar.
Aamin la'aan adaa igu riday. Aniga daashana fiidyo ma samaynahayn, dhib dhan ma geysanahay. Haddaad ilmahayga marka ogolaan xitaa haddaad Xasan ilaahu shaahidina daawo ilmaha wadankaan ku hayaa, waxbaa walaalay dhibo i haysta, anigaa kula hadlahay, sawirkoodaan kuu soo tura. Ani hadda Xasan dhira walaalkay hata kaama diidin.
Hadda lafirka dada gadaasha ka hasha inta iska daysid maskaxdaada ku hesha lafirkaagu hadda Hadda iyo danaan joognaa. Video ma bixinaysaa oo ilmahaaga ma rabtaa, ma la hadlaysaa mase ma rabtid? Oo video ma bixinaysid, meesha ku dhamaataan isla sugaynaa. Wax oo dooda ma jirto, hanjabaad ma jirto, buuq ma jiro.
Waa bixinaa naguma ilmaha isii. Inaguna dhaara inaa ilmahaaga aad barkastay waa ilmahaaga inaan kugu diro oo
Cid ka horkeenta ma jirto. Fiiri, cid ka horkeenta ma jirto. Ayagaa kuu sheegi doontaan ka horkeena haddii kale. Dad waaweyn, 20 sana jirta Iqra mao.
20 alaa gaarsiiyaye.
19, 20 isku mid waa ay jirtaa, soo ma sax?
Haye.
Anu kaama horkeeni karin. Anaa adi iska daa inaan kaa horkeena, anaa waxba aan ku samayn karin. Waa qof weyn. Meeshaan sharcigaa ka jira, nidaamaa ka jira, waxaas aad Soomaaliya ka buufinaysaan kama jiraan.
Wallaahi dhib walboo dhaca Xasan oo adaa keena kowdi. Aniga haddaad igu xujeeyaydi tiifowga saar, haddaad igu xujeeyaydi tiifowga waan saaraa, laakiin aqli gal ii sheeg. Aniga hadda tiifowga saaro oona xagga ka tuuro iraahdo waryaw jooji.
Video soo fadhiisaa ilowsan tahay.
Haddana aad iga bilowdo.
Mar haddaba gaarsii waan ka hadlaynaa, naga aamus. Haye, waxaan kuu sheegayaa video waxaan kuu leeyahay kuu saaraan kuu sheegaya.
Naagta shagacaha.
Marka ujeedadan kale aan kuu sheegaya. Hadda adigu tolka aad sheegaysid yaa ku qanacdaa? Bal tolka aad sheegaysid oo hadda aad leedahay tolka aad dhehaysid, bal aniga aftiha iga qaadaane, yaad ku qanacdaa aan kula hadla? Video waxaan u leeyahay ujeedadiisu waxay tahay aniga adiga wada hadlayn ama adiga ilmihii wada hadlayo oo xiriir leh, hadduu video u sii socdo, danta ku jirtaa maxay? Danta ku jirtaa ma ii sheegi kartaa?
Wax dana kuma jirto, mana sii socon doono.
Haddaan aniga wix adi aad rabtay ama ilmaha contactigooda ayagaa kaala hadli doona, waxay kaa raba, waxay kuu sheegayaan iyo waxaa u sheegaysa adinka hadli doontiine. Haddii aan dhegayso, qofka qowla xira moogta. Dhegayso, ani hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso. Video waa kuu yaallaa, soo ma? Haddaan sameey waayo kusoo cesho, warcad maaha.
Warcado.
Haye, videogan waa inaa bixisaa. Facebook, social media waxay waa inaa bixisaa. Waa isla hadlaynaa. Video waa inaa ka hadashiin ilmihiin, inaa hesheen, inaa isla hadasheen, video inaa isla hadasheen, dhib uusan hadda jirin, wixii hore aad ka noqotiin, ilmahaaga aad dantooda ku jirtaa. Ani iska bada, ani iska ilo, anu qof weynahay, 40 sano, 50 sana jirta, xagga dhig. Maxaa la yidhahdaa, wayna kula hadli doonaan. Jibriil uu ka sii liitaa Soomaali waa kula hadli doonaa, waa ku maqlo kale. Waxaa laga hal kalma inuu kugula hadlaa macquula. Ma fahamta? Iqra waa kugu celinaa, bal intaad ka fahamta adiga isweydaarsada.
Ani waa Iqra waaye. Anaga waxaa rabi lahayn qaboon inaa videoga ay YouTube soo gelisay iyo Facebook soo gelisay inaa ka saarto, ka bixiso, maadaama nolosheena wax badan u dirayso. Anaga xanaanada waaweynaan hana oo qaboon nolol in ka dhistaan oo xataa jidka xataa la mari karin. Waxa aa Facebook aad dhigaysid, aa faafinaysid, ay dadka u diraysid inaad joojiso. Dadka oo teleefanahana oo nasoo wacaya iyo naagta maanta noo soo hanjabayso, qof kasta gooni ula hadlayso, inayna ka joojiso. Wax lagu noolaan karo ma aha. Dingas in adi marka hada qawoon aa soo fadhiisato meesha aa hore u soo fadhiisato, aa dhahad waxa ani sameey qalad waaye, waxaan saa ma ahaan, ina anaga qawoon nala raali geliso, magacaana tirtirto oo magacaan runta aa sheegto. Anaga Nuur Ciisan loo Xasan Ciisan la dhihin waa rabi lahaan.
Fiiri Ibro, Ibro.
Ha.
Ibro.
Ha.
Horta hee xayleed ma hooyadaana mise naag islaameeda?
Raali how, may raali how.
Fiiri marka Ibro, hooyo aniga xumaato maaragtay fiidiyoga maaragtay uma aana soo gelin. Xasan dhibna kuma wado, Xasan ka arsami. Hooyo anigu adaan ku raadsanahay, adaa hooyanimadaada inaan helaan raadsanahay, inaan maaragta hooy macaan aan samaysanaan kuu raadsanay. Ani hooyo fiidiyoga xumaato ma u soo gelin, dhibna ma u soo
Haddaa rabtayna ani ila hayso, mar kasta samey kartid, mar qof kasta ay soo wici kartid, laakiinse ina saxaafad soo dhex geliso labadan waxaa ka faa'iideen ma laha. Waxaana ka dhigteen ani aabahay adig kaa qaaday in ani la afduubtin, adig contact kula haysanin, ina xiriir kula haysanin.
Fiiri,
Haddaa rabi lahayd si qof fiican in ani xiriir ila hayso, intaas sanoodna soo dhaaftay qaboon, haa hooyo ay soo wici kartay, aabana ma ii diidin inaa loo sheekaa waco.
fiiri hooyo kaasoo fiiri, aniga oo aabbaha Facebook ay siiyey baloow iiga qabtay. Hooy haggaan kaasoo waca, ma lambarkaagaan aqaanaa ma qof kale kuu raadiya? Anigu aabbaha bisaan aqaanaa meel loo raadiya, laakiin qolyahan kuu raadsaa Facebook baloow iiga xiray.
Hooyo ilaa iyo
Qof dadka kaa kaa raadiya.
hooyo ilaa iyo 3da February contact xiriir haysatay adi aabo ayeeye xataa waa isoo wici kartay, adeeryaasha Soomaali joogaa la haysay isoo wici karteen.
Waxaan
Akhristasna waa kula hadlay oo la soo dhaafsanka kula hadlay. Qof iigaa diida ma laha, qof kuu diidan ma laha.
aniga shakiya igu jira markaan kulaadlaa hooyo maada dhihin.
War fiican ugulama aada hadlin.
Ani adi xataa war fiican ma uu ku dhammaanin ba.
Yaa.
Ani adi war fiican ma uu ku dhammaanin ba hadalkeena. Waa marka u horeysa intaas sanadood ani adis arkin kusla hadlaa idhahday qawo. Marka u horeysa waxaa isoo raadi weysay hooyo. Waxaas waxa waaye wax oo hore le hadli karin qab ma ku horeyso. Haddaa rabta qofna la heshid inaad muka sabratin, waa inta waxyaabaha culus la hadlin ama waxyaabaha waaweyn la hadlin. 5 daqiiqa isla hadlin, 5 daqiiqana ani xataa wax fiican ma uu ka hadli karinba.
Ah, sax, waa kaaga qaldanaa soo maahan? Marka hadda inaa waxaa rabtaa aniga intaan fiidiyowgii aan duubay oon kugu baadigoobahay oon jacaylnimo iyo hooynimo aan kugu raadsanayay inaan inta tago adiga kaaga ilma adinka inka raaligeliyaa rabtiin?
Haa.
Oo adiga iqrahaan iyo inka raaligeliyo kura hooya waa qaldameen raalli inaa ma rabtaa?
Haa, maadaama hadda dadka u malaynaya in ani adig kasalka ay kaasoo qaaday, dad kale hadda habaar iyo caayi ku dhex jiraan oo waxba ka jirin. Aabana dadka waxu malaynaya inuu xoog aadan kaasoo qaaday. Xoogna malkaasoo qaaday. Ani ayeydida isoo korsatay, aabana marka inta imaada aaba inta isoo keensatay. Wax xoog jira ma lahayn.
Soo karsatay maya, xoog ma jiro, laakiin ayaya waa ku soo karsatay, sax?
Haa.
Waa ogolahay, shala waalida iga kaa qaada, waa ogolahay in ayaya kusoo karsatay.
Waalid ma kaa qaadin toch. Haye, laakiinse haye dinges haye sii wad hadalka. Hallo.
Inna lillahi.
Caloolxumo wey waxaan caloolxumo ka sheekaysta.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa.
Daahirow, codkaa kuu soo diray, nambarkaa kuu soo diray, sawirkaa kuu soo diray, qofkaasi wuu kuraa. Codkana dhegeysa hal marna wac muudkana gal.
Okay. Wiilka ninka iyo gabadha isqaba ayaan ila soo xidhiidheen aan kaxaynayay. Waxaan rabnay inaan wanaag lagu dhameeyo, in hoos lagu dhameeyo. Daahir wakaasi waxaanu ka weynay jas bes waxaad noo ogolaataa in waalidka iyo carruurtooda xidhiidhsiinayso. Wuxuu ka hadlayaa ninkaa weyni uu ku ficiltamayey, uu lahaa shuruudaan idinku xidhayaa, sidana igu samaysay, Facebook bay geysay, idinka idin timid, kana idin timid. Cadaada codkan aniga waxa la iigu soo diray haddaan idiin sheego waad yaabaysaan. Wuxuu iigu soo diray ka inuu ii caddaynayo inuu caruurtii Dahabo iyo gabadheeda wada hadalsiiyey. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya eega. Jaa codkan wuxuu isagu iigu soo diray inuu nacam isku bari yeelo, inaad fahantaan isku daya. Xitaa muu islahayn codkan, laakiin isaga istoogtay. Wuxuu iigu soo diray, iigu lahaa naya geem igu codkan.
Diidanta oo ka wada miya?
Joog, ha ii soo qorin macalimad Shakaroonay, joog, waxba ha ii soo qorin, joogi maayo, xaqana ka baqan maayo.
Daahiro, aniga shaqaan ku jiraa, in yar ma hadli?
Isagu walaal wada hadlay. Wallaahi waa xaaraan maqdaca. Hooyooyinkaas way dulman yihiin. Hooyooyinka loola codka markaa lala hadlsiy oo dareemi kartaan codka.